Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, waa mar kale walaalkan Tomiyama. Maanta waxaa iigu imaaday qayb cusub aniga Maash, qaybtaasoo aad iyo aad u xamaasad badan, aadna u dheer asxaabtii qaaliga, sida iga dalbatay ma dabcan. Laakiin intaan bilaabin qiseena, wax yar ayaa rabay inaan ii sheego asxaabtii qaaliga. Maalmahan fiidiyoyaasha waa niga habayaa kadib markaan mushkiladda xaliyey asxaabtii qaaliga, wax yar ayaan arkay. Laakiin asxaabtii qaaliga, fiidiyoga hore aan soo dhigay 15,000 views ayuu keenay, alxamdulilah. Laakiin asxaabtii qaaliga, 15,000 viewska aan helay asxaabtii qaaliga, intee subscribe ayaan ka helay mooyeysa? Kaliya waxaan ka helay asxaabtii qaaliga 179 subscribe. Marka subscribe-ku aad iyo aad ayuu yaryahay markii lala barbar dhigo viewska ee asxaabtii qaaliga. Arrinka keliya ayaan arkay, xataa fiidiyoyaal badan waa ku arkay, xataa kanaalka ee dadka daawada 60% subscribe ma aha. Marka asxaabtii qaaliga, anigu waan iga habayaa, laakiin subscribe-ka waxaa rajeynaya asxaabtii qaaliga aad ii taabataan si aan 100,000 oo subscribe sida ugu dhaqsiyaha badan aan u gaarno. Waxaana rajeynaya fiidiyogan inaan ku gaarno 200 oo subscribe hal maalin. Idinkuna waa awoodaan, waanan aaminsanahay. Ee asxaabtii qaaliga, hadal nagu badi maayo, waayo fiidiyogu aad ayuu xamaasad badan yahay. Waxaan taa waxaa ta soo qaado intaana bilaabin qisadeena, ha ilaawina nabigeena ku sallis caleyhi afdal salaatu wasalaam. Haddaad diyaartay asxaabtii qaaliga, aa bilowna qisadeena. Kadib Atoran markuu soo gala xarunta Maggie Lobs, wuxuu dhahay: "Iga raali noqday, albaabka sida loo furay ayaan garawaya, ma soo riixaa mise waa sii riixaa? Ee iga raali noqdaa." Sidoo kale taliya ayuu ku dhahay: "Maanaa moodaya mise Bombol ayaa la hadlaysay?" Xilligaa taliya markuu hadalka maqlay aad ayuu xanaaqay. Magaciisana waxaa la dhahaa Walker. Walker ayaa dhahay: "Adigu waxaa tahay soo maa ardaygii guriga Adler oo helay lacagta dahabiga?" Atoren ayaa u sheegay inuu isaga uu yahay. Kadib Walker waxa weydiiyey in Atoren magaciisa la dhaho Mash. Atoren ayaa u sheegay in magaciisa la dhaho Mash. Kadib Walker ayaa dhahay: "Mash, adigu maxaa rabtaa inaad u noqoto sixirlagu weyn? Waayo waxaa maqlay inaad rabto inaad noqoto sixirlagu weyn." Atoren ayaa sheegay oo dhahay: "Waayo waxaan rabaa in aabbe nabad aan kula noolaado." Walker ayaa dhahay: "Haddaba adigu qalad ayaa caalamka ka fahansataa. Caalamkana qofka awoodda leh waxa uu cunaa qofka daciifka. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambaysa wasaaradda sixirka. Arrinkaasna anigu marnaba kama soo horjeedo, waayo arrinka runtaaba waa sida. Anagu waxaan aanay dadka ugu awoodda badan ee guriga Lang. Sanadkanna mid ka mid a anaga ayaa wuxuu noqon doonaa sixirlooga weyn. Wasaaradda sixirka ayaana boosas ka yeelan doonaa. Waxaana rabnaa inaan kaga takhalusno qof walboo daciif oo caalamkan jooga, waayo qofka daciifka ah xaq umaba lahan inuu caalamkan uu joogo. Sidoo kale adigu ma ogtahay inaad xarunteena aad soo gashay? Si fudud nooma baxaysid. Sidaa u bixi kardha keliya waxa weeye inaad lacagta dahabka aadna siiso." Xilligaa Maash ayaa dhehe: "Haddii aan ku siin waayo maxaa samayn kartaa?" Xilligaas Walker wuxuu isticmaalay mid ka mid a bombalihiisa. Atoren ayuu ku weeraray, laakiin Atoren ayaa qabtay oo dhulka ka jaray bombali Atoren. Kadib markuu ka adkaaday, sixirka Walker ayaa ka baxay. Waxaan ogaanaa inuu bombalaha uu ahaa Silva, laakiin Walker waxa uu Atoren ku qabtay bombale weynaaday. Bombaluhuna Atoren waa uu ka baxsan waayo, waayo waxuu ahaa bombaluhu mid aad iyo aad u awood badan. Bombale xilligaas Atoren lacagtiisa dahabka ayuu soo saaray, Walker ayuuna u tuuray. Haa, lacagta keliya dahabka Walker ayaa hadda haysta. Xilliga bombale Atoren gidaarka ayuu kasoo jaray. Walker ayaana dhahay: "Adigu waa isdaashay, hadda waxa kugu dhacay, waayo aniga amarkayga ayaa diiday." Xilliga Atoren ayaa soo kacay, waa uu soo dhaqaaqay, Silva ayuuna qaatay. Xilliga Walker waa uu yaabay, Atoren ayuuna weydiiyey inuu sidaa fudud uu tegayo oo lacagtiisa dahabka uga tegayo. Atoren ayaa u sheegay inuu soo laabanayo, uusan marnaba deynayna, waayo xataa hadduu ka awood badan yahay waa uu soo laabanaya. Xilligaa dadka oo dhan aad iyo aad ayuu naxan, sidee buu hadalka uu taliyaha dhan ugu dhihi karaa? Walker ayaa dhahay: "Haye, waan arki doonaa, anigu meeshan kama tegayo, adiga ayaana ku sugayaa." Kadib Atorehna waa uu dhaqaaqay isagoo Silva wata. Xilliga Walker waxna waa uu fahmi waaya. Xilligaa shaki ayaa galay. Hal mar waxuu arkay in bombalihiisa badhankiisa uu ku go'an yahay, waxuuna ogaaday in lacagta uu wato uu yahay badhanka bombalihiisa. Xilligaa gabar ka mid a Maggie Lobs ayaa dhehday: "Aniga ayaa wax walba arkay. Waxaan ogaanaa in bombal markuu Atoren lacagtaas uga qaato oo tuuray, inuu Atoren badhankiisa soo goostay, isla markii uu badhanka ku dhuftay lacagta, kadibna lacagtiisa soo jiitay." Haa, xilligaa gabadha aad iyo aad u yaabtay, xataa shaki ayaa ka galay waxa ay aragtay, waxaana mooday inuu been u yahay, waayo qof bani aadam dabiiciya waxa maba samayn karo. Xilliga Walker aad iyo aad ayuu xanaaqay, balan ayuuna qaaday inuu Atoren oo cashar u dhigi doono. Haddana waxaa arkayna Atorena kaasoo aan ku leeyahay ilaa haddaba aan fahansanayn isagu sida uu soo badbaaday. Kadib Atorena Silva ayuu ka xayay, cusbitaalka ayuuna geeyey. Cabaar kadib Silva ayaan dhiisa soo kala qaaday. Atoren ayuu arkay kaasoo tababar sameynaya. Xilliga aad iyo aad ayuu yaabay. Kadib wuxuu soo xusay inuu Atorena uu badbaadiyey, wuxuuna weydiiyey sababtoo Atorena uu badbaadiyey, inkastoo ay cadow ahaayeen oo maalin dhaweed ay isdagaalayeen labadoodu. Atoren ayaa sheegay in qofka hadduu caawimaad u baahan yahay in la badbaadiya waa waajib, hataa haddii cadow ay ahaayeen. Kadib Atoren waa uu ka tegey Silva, waxuuna uga tegey Silva kaasoo aad iyo aad u yaabanaa, waayo Silva ugu dambeyn waxuu moodayay inuu uu dhintay khalaas, laakiin Atoren ayaa badbaadiyey. Haddana waxa aadaynaa qolka Atorena. Waxaan arkayaa in qolka mushkilad ka jirto, waayo waxaa ogaanaa in Lance iyo Dot ay isku xanaaqsan yihiin baa kuleeyahay, oo midba midka kale uu ku jeesjeesayo ilaa aan kuleeyahay uu labadooda dagaal ka dhalan lahaa. Xilliga Fen ayaa labadooda soo dhex galay isagoo aad u xanaaqsan, waxuuna dhahay: Haddii aad dagaaltamaysaan, qolkayga banaankiisa ku dagaaltama. Ma raba inuu qolkayga wax ka qaldanaado. Aniga ma raba inaad qolkayga isku dagaashaan ee banaanka ku dagaaltama. Xilligaa Doot aad ayuu xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu Lance oo caayo oo ku jeesjeeso, uuna u sheego inuu doqon uu yahay. Xilligaa Lance aad iyo aad ayuu xanaaqay, labadooduna ushooda sixirka ayay la soo baxeen, labadooduna waa ay isdagaali lahayn, dagaal ayaan isku diyaariyeen. Xilligaa Fen aad iyo aad ayuu xanaaqay, waa uu qaliyay, waxuuna dhahay: "Ma raba inaan ciqaab aan ka helo maamulaha ee qolka banaankiisa ku dagaaltama." Xilligaa ayaa jawiga sii dhamaystiraya moodaysa asxaabtii qaaliga oo meesha yimaadeen atooraheena Maash, kaasoo albaabka wada sida caadadiisa ah. Waxuuna dhahay: "Aniga raal noqday, sida albaabka loo fura ayaan garan waaye. Albaabka miyaa sii riixaa mise waan soo riixaa? Ee iga raal noqday haddii aan albaabka jabiyey." Xilligaa dadka markay hadalkaa maqleen aad iyo aad ay la yaabeen waxay maqlayaan, waayo Maash mar walba albaabka waa jabiyaa. Kadib Doot hadiyada ayuu soo saaray, Fen ayuu dhiibay, waxuuna dhahay: "Anigu maadaama meesha imaaday hadiyada ayaan keenay, waayo akhlaaqda iyo waajibka waxa uu yahay haddii aad meel soo booqanayso waa inaa hadiyad aad keentaa." Laakiin Lance waa bilaa dhaqan oo waa bilaa akhlaaq, wax hadiyada ma uusan keenin, meeshana waa iska yimaaday. Xilligaa Fen ayaa dhahay: "Kaale, kan isagoona qof caayin maba joogi karo miyaa noloshiisa?" Xilligaa Lance ayaa dhahay: "Kaale, adigu waa qof caayin maba kuu noqoto miya oo jawigu kuuma wasaxmanay miya adoona qof caayin?" Iyagoo sheekisanaya, hal mar Karuko ayaa meesha timaaday iyadoo aad iyo aad u qaylinaysa, si inay shay aad iyo aad uga cabsanayso. Xilligaa nimankii oo dhan ayaa soo egay iyagoo aad u yaaban. Asxaabta qaaliga, Karuko markay arrinka aragtay caqligeedu dhinac kale ayuu aadan ku leeyahay, waxayna dhehday: "Alla, waan jabnay, anoo hal gabara iyo afar nin oo dhan." Xilligaa Fen ayaa ku qeliyo dheh: "Maxaa ku fikiraysaa? Anigu walaalo oo kale ayaana, caqligaagu xaggee aaday?" Kadib Karuko waxuu sheegtay in arrin muhiima uu dhacay, oona si dhaqsa ugu badan ay u soo raacaan oo u arkaan arrinka. Kadib Karuko kulligood ayay soo kaxaysay, waxayna hor keentay miisaan aad iyo aad weynaada, waxayna u sheegtay inuu miisaankani uu yahay miisaanka sixirka ee iskuulka. Waxayna u sheegtay inuu miisaankan uu qiyaaso oona uu sheego guri walba inta lacag uu haysto. Waxayna u sheegtay in arrin aad iyo aad khatar uu dhacay, waxayna u sheegtay in guriga Lang uu yahay guriga ugu badan oo lacagta dahabka haysta, waxuuna haystaa 15 lacag oo dahaba. Waxayna dhehey guryaha kale hal lacag oo dahab ay haystaan, guriga Adlerna waxay haystaan hal lacag oo dahaba oo ah lacagta Maash. Waxayna u sheegtay inuu arrinku uusa hadduu ku jiro oo la bedeli waayo in sanadka sixirooga weyn uu noqonayo mid ka mid a ardayda jooga guriga Lang. Sidoo kale guriga Lang ardayda lacagta dahabka badan oo haysta waxa weeye Maggie Lobes. Maggie Lobesna iyaga ayaa ardayda lacagta kale ka qaato dahabka. Yacni sixirooga weyn 100% waxuu noqonaya mid ka mid a ardayda Maggie Lobes. Sidaas daraaddeed wayna sida ugu dhaqsiyaa badan ay arrinka u bedelaan. Xilligaa Doota aad ayuu farxo, wuxuuna dheh: "Karoko quruxley, aniga ayaa waxay ka dalbanaysaa." Xilligaa Karoko Atoreen ayuu tagtay, waxayna ku dheeday: "Maashkayga, adiga keliya ayaa arrinkaa bedeli karaa." Xilligaa Doot aad iyo aad ayuu xanaaqay. Lance ayaa dhahay: "Haye ragga, waxaan sugaynaa waa ina arrinka aan bedelnaa." Saaxiibadununa waa ay isdiyaariyeen. Haddana waxaan arkaynaa asxaabtii qaaliga inuu joogo meesha iskuulku ku xanaaneeyo shimbirta qooleyda oo habeenka qaylisa. Waxaan ogaanaa inuu Atoreen oo arrinka yahay ciqaab, waayo kadib Atoreen markuu ku xadgudbay madaxda wasaaradda saxarka, maamule ayaa u sheegay in wasaaradda saxarka ay aad u xanaaqsan tahay. Sidaas daraaddeed arrinka ciqaab ayuu yahay, Atorena si fudud kuma badbaadayo oo bilaa ciqaab kuma tegayo. Hal mar Atoren waxa u yimaaday Lance, waxaana u yimaaday meesha siduu Atorena uga badbaadiyo Maggie Lobes, waayo Atoren waxa weeye qofka keliya haystaa lacagta dahabka ee guriga Adler. Xilliga Atorena aad iyo aad ayuu farxay, waxuuna dhe: "Ugu dambeyn saaxiib kale ayaa yeeshay." Haddana waxaa arkaan asxaabtii qaaliga koox ka mid a Maggie Lobes inay soo socdaan oo ay rabaan in Atorena lacagtiisa ka qaadaan. Ugu dambeyn meesha Atorena ayay yimaadeen. Iskuda diyaara saaxiibkayga qaaliga, xamaasada hadda soo socota. Xilliga Lance iyo Mash way isla sheekaysanayeen. Hal mar Mash hoostiisa waxaa ka soo baxay biyo, waana la jiitay. Ha, waa ay yimaadeen. Isla markii kii kale ayaa damcay inuu Lance weero, laakiin Lance isla markii waa uu baneeyey. Xilligaa waxuu ogaaday Lance saaxiibka qaaliga inuu khatar uu ku jiro, waxaana waxaas ka darnaa inuu Atoreno uusan dabaash aqoonin uuna badbaadiya leeyahay. Xilligaa Lance kuwii waxa weydiiyey sababta ay meesha u yimaadeen iyo waxay kasoo dooneen. Xilligaa kan kaasoo loo dhaha Andro ayaa dhahay: "Way fududahay, lacagta qalinka ayaan qaadanaa." Waxaan ogaanayaa kan uu ku jiro kaalinta lixaad ee Maggie Lobes. Xilligaa kii kale ayaa dhahay, kaasoo magaciisa la dhaho Shinre, kaalinta toddobaad ayuuna ku jiraa Maggie Lobes. Wuxuuna dhahay: "Anagoo ciyaar fudud ayaan dheelaynaa, ciyaartana saaxiibka ayaa ku sharaxaya." Xilliga Andro ayaa dhahay: "Ciyaarta waxay tahay inaan laba aanka laba aan iskula soo horjeedino, tiimkii laga badiyana waxuu ka qaadanayaa tiimka kale lacagta dahabka." Xilliga Atorena waa uu rafanayay, badbaadiya ayuuna lahaa. Isla markii waa uu quusay. Hal mar Andro wuxuu isku bedelay waxbadeed, Atorena ayuuna ka dabagalay. Haddana waxaa isku soo haray meesha Shinre iyo Lance. Shinre ayaa dhahay: "Adigu waxaa tahay soo maha wiilka keliya iska lahayeen reerka Crown kaasoo gurigiisa ka cararay? Kaale, ma waxaa guriga uga carartay sababtoo ah daciif ayaa tahay?" Waxaa dagaalka ayaa ku ogaanaa hobba waa uu weeraray Lance. Lance ayaa damcay inuu sixirkiisa isticmaalay, laakiin waxuu arkay inay shimbirtu ay ag istaagan tahay. Xilligaas Lance sixirkiisa maysu isticmaalin, darbaduna waa ay ku dhacday. Isla markii waxuu damcay inuu sixirkiisa isticmaalay, laakiin waxuu soo xasuustay inay walaasha ay ku dheeday: "Walaalkay, anigu shimbiraha waa jeclahay ee marnaba isku dayay inaad dhibaatayso." Xilligaa Shinre waxa weydiiyey inuu Lance sababta uu la dagaatami la'yahay, waxuuna mooday Shinre inuu Lance uu ku jeesjeesayo uuna la dagaatami la'yahay. Sidaas daraaddeed laba darbadood ayuu ku weeraray Lance. Waxuu damcay inuu Sixirkiisa isticmaalo, laakiin waxuu arkay in shimbirtu ay eg istaagan tahay, sidaas daraaddeed darbadii waa ay ku dhacday. Lansna dhaawac aad weyn ayaa soo gaaray. Xilligan Lance waxa uu sameeyey ayuu garan waayey. Shinir ayaa dhahay, reerkan waxay caan ku yihiin sixirka cafisjiidadka, laakiin adigu daciif ayaa tahay sida walaasha oo kale, waayo walaasha waxaa maqlay in xanuun xun uu ku dhacay, xanuunkaasoo ka dhigay in sixirkeeda ay weydo. Kaale, reer wada nasiib xun ayaa tiine, waxaa moodayna awood badan tihiin si ay dadku sheegeen. Xilligan Lance aad ayuu xanaaqeen kadib markuu Shinir uu walaasha hadal qaaday. Shinir waa uu weeraray. Hal mar Shinir waxa uu arkay inay qoleydu hal meel ku yamuumsan tahay oo cunto cunayso. Xilligaa Shinir waxa uu ogaaday inuu Lance uusan la dagaaltamayn, sababtoo ah shimbirta ayuu ka cabsanayay. Xilligaa Lance sixirkiisa ayuu isticmaalay, qalabkiisa oo dhan ayuuna dhulka ku jajabiyey. Xilligaa Shinir waxa uu ogaaday inuu ku jeesjeesayay oo ilaa iyo maanta uu shimbiraha keliya ka naxayay. Waxuu damcay inuu mar kale u weeraro, laakiin kani waa Lance, isagii qalabkiisaba dhulka ayaa laga jaray. Xilligaa Shinir waxa uu ogaaday farqiga u dhexeeya isaga iyo Lance ee awoodda iyo inuu Lance uu yahay qof aad iyo aad u awood badan. Xilligaa Shinir waa u qaadan waayey, waxuuna dhahay, sidee labadeenu laba calaamadood ayaa wejiga ku leenahay, isku mid ayaan ahay, sidee ayaa iga awood badan tahay? Lance ayaa dhahay, sax, calaamaduhu awood waa ay ku keeneen, laakiin waxaa ka muhiimsan waxaasoo dhan inaa awooddaada ku tababarto. Haddana waxayna dagaalka Torena, waxaan arkaynaa inuu Toreno sida saaruuqa u socdo. Andrew wax waa uu fahmi waaye, waxuuna dhahe, sidee bani aadanka dabiiciga marnaba sida uma dabaalan karo, mana oga inuu kani uu yahay Maash. Xilligaa Maash sida saaruuq ayuu dhaafay, waxaanu ku dhahay, anigu dabaash waa aqaanaa, been ayaa kuu sheegayey. Ciyaar ayuuna ka dhiganaya saaxiibkeena. Xilligaa mawjuudo ayuu ku horeeyey. Hobba Andrew waa uu weynaysiiyey shakligiisa iyo awooddiisaba, laakiin kani waa Torena. Hobba feer ayuu bilaabay inuu la dhaco ilaa uu samada u geeyey uuna ka soo baxay meesha. Sidaas ayayna saaxiibadeenu ku badiyeen oo labadooda ay ugaga badiyeen. Kadib Lance waxuu soo qaatay lacagta dahabka, waxaa noo sheegay Torena inay ugu dambeyn ay ku guulaysteen lacag dahab oo kale. Hal mar, asalaamu calaykum. Waxay damcaan inay eegaan, hobba si saarukh ayuu dhaafay. What? Xilligaa Lance waxna waa uu fahmi waaye, sidee buu sida saarukha u dhaafay labadoodaba? Yaa weeye kani? Xilligaa Torena dharkiisa ayuu saaray, isla markii waa uu weeraray, feer ayuu damcaa inuu ka jaro, laakiin waa uu baaba'ay. Xilligaa kii ayaa dhahay, kaasoo magaciisa la dhaho Razor, waxuuna dhahay, iga raali noqday, anuu keliya meesha waxa u imaaday inaa saaxiibada qaato ee dagaal uma imaan, laakiin waxna ka cabsanina, mar kale waa kulmi doonaa, weliba markaasi ma foga. Kadib waa uu qaatay saaxiibadiisa, wuuna tegey. Xilligaas saaxiibaduna waxna ma fahansaneen, waa maxay awooddan aan inama caadiga ahayn? Haddana waxaan arkanaa asxaabtii qaaliga Razor oo socda, mana ogin asxaabtii qaaliga ilaa iyo hadda Razor kaalinta uu ku jiro Magelobs, laakiin waxaan arkaynaa hal mar in maaskigiisa uu qayb uu ka jajabay. Waxaan ogaanaa inuu sababta uu yahay Atoreno feerka uu damcay inuu ku dhufto. Razor waa uu yaabay, wuxuuna dhahay, isagoo sixir isticmaalin ayuu arrinkaas sameeyey. Waxay u egtaa ina xamaasad ay yeelan doonto markaa dagaaltamayno. Haddana waxaan arkaynaa asxaabtii qaaliga Razor oo socda. Hal mar waxaan ogaanaa inuu wiil kale ula dagaaltamayo. Waxaan ogaanaa inuu wiilkani uu yahay wiilka kaliya ee guriga oorka ka soo jeeda, kaasoo lacagta dahabka kaliya haysta. Xilliga wiilka oorka ka soo jeeda waxaan ogaanaa inuu naftiisa uu aaminsan yahay. Hoba waxaan arkaynaa inuu Razor uu dagaalka ku dhameeyey ilbiriqsi wax ka yar, uuna dhaawacyo aad iyo aad u weynaada u geysta wiilkii. Hoba awooddan inama caadi maaha asxaabtii qaaliga. Kadib Razor waa uu tegay. Cabaar kadib waxaa arkaynaa mid ka mid a bombalayaashu haysan jiray Worker, kaasoo iskuulka ku dhex socda. Haddana ma fahmin waxuu meesha ka qabanayo iyo iskuulka sababta uu ku dhex socdo. Maalinta ku xigtay waxaan arkaynaa in Lance iyo Maash ay isla joogaan. Maash keegiisa ayuu samaysanayaa, Lancena waxa uu sheegaya Atureena inay khatar weyn ay ku sugan yihiin, waayo waxay dileen laba ka mid a Magiya Lobs oo waa ay ka adkaadeen, xataa lacagtoodii dahabka ayay ka qaateen. Sidaas daraaddeed Magiya Lobs marnaba labadooda deyn mayso. Xilligaas Lance wuxuu ogaaday inuusan Atoreno marnaba la socon oo keegiisa oo keliya arkayay sida uu samaynayo. Xilligaa Lance aad iyo aad ayuu xanaaqay. Kadib Atoreno waxuu siiyey dharkiisa, waxaana u sheegay inuu bil uu joogo iskuulkan. Sidaas daraaddeed dharkiisa ayaa loo sameeyey, kaasoo sheegaya inuu ka mid yahay guriga Lang. Xilliga Atoreno dharka ayuu gashay, waxauna arkay inuu ku sawiran yahay sawirka guriga Lang. Iyagoo sheegaysanaya, hal mar Karuko ayaa meesha timaaday iyadoo aad iyo aad u qaylinaysa. Waxay ku qaylinaysay Tom. Isla markii waa ay raaceen saaxiibadeenu, waxayna aadeen dhakhtarka. Waxaan ogaanaa inuu Tom uu dhakhtarka joogay. Waxaan arkaynaa asxaabtii qaaliga inuu Tom uu aad iyo aad u daalan yahay. Saaxiibadan ayaana weydiiyey Tom waxa heerkaa gaarsiiyey. Tom ayaa u sheegay inuusan waxnaba uusan xasuusan, laakiin waxau xasuustaa kadib marka uu seexday inuu ku riyooday isagoo ku jira sanduuq, sanduuqaasoo yaala meel aad iyo aad u madow. Sidoo kale Tom waxa uu sheegay inuu riyada marka uu ku jiray inuu jirkiisa uu dhaqaajin karay si inuusan riyo uu ku jirin oo kale, laakiin ma uusan hadli karin. Saacado ayaana arrinka kasoo wareegatay isagoo Tom xaaladaha ku.
Jira. Kadib waxau arkay Tom isagoo jooga cusbitaalka ayuu kusoo kacay. Sidoo kale waxa uu sheegay Tom inuu dareemayo inuusan isticmaali karin sixirkiisa, si in sixirkiisa oo dhan laga qaatay. Arrinkaasna waxa u egtahay inuu saacado badan uu soconayo. Xilliga Lance waxuu arkay inuu dhakhtarka uu joogo arday aad iyo aad u fara badan. Sidoo kale Tom ayaa u sheegay inay ardayda xataa sixirkooda ay waayeen, waxaana u egtahay in isla arrinka isaga ku dhacay ay ku dhaceen ardayda. Xilliga Lance aad iyo aad u yaabay, shaka ayaana galay. Xilligaa Karoko waxay siisay atoorahena boombale, waxayna ku dheeday: "Boombalaha adiga darta ayaan u sameeyey maashkayga. Sidoo kale waxaa rabaa inaad boombalahaaga aad qaadato, meel walba aad aadayso waa inuu kula jooga, xataa markaad seexanayso, si aad u dareento in aniga aan kula joogo oo kale oo aanay soo xasuusato markaad ilowdo." Xilliga Maash ayaa dhehe: "Kaalay, yaa boombalahan sameeyey? Waa uu qurux badan yahay." Xilliga Karuko aad iyo aad ayuu xanaaqday, atoorena ayaa box ka jartay, laakiin waxay dheeday: "Iga raali noqo, boombalaha aniga ayaa sameeyey sidaan kuu sheegay." Atoorena dhe: "Waxnaa ka cabsan, boombalaha waa ula joogayaa xilli walba iyo goor walba iyo meel walba aan joogo." Habeenka ayaa la gaaray. Waxaan arkaynaa, asxaabtii qaaliga, Lance iyo Maash oo socda. Maash ayaa weydiiyey Lance sababta ay iskuulka ku dhex socdaan, waayo waqtiga waa uu dhacay, ardaydii oo dhanna waa ay seexdaan. Lance ayaa u sheegay inuu shaki uu galay, uuna moodayo inuu Maggie Lopes ay waxaasoo dhanba ka dambayso. Sidoo kale Atoren ayuu sheegay inuu iskuulka uusan sheegin meela ay ku kala yaalaan saddexda guri. Iskuulkuna wuxuu arrinkaa ugaga damacsan yahay in ardayda ay xamaasad gasho, tartamo badanna uu dhaco. Arrinkaasna waxaa ka dhigtay inuu Atoren iskuulka ku lumo oona uu aado meesha uu ku yaallo guriga Lan, khaasatan xarunta Maggie Lopes. Hal mar saaxiibadana waxa u yimaadeen Fen iyo Dot. Fen ayaa dhahay: "Anigu aad iyo aad u cabsanaya." Dot ayaa dhahay: "Anigu waxa u imaaday meesha sababtoo ah lacag ayaa rabaa inaan helo." Xilligaa Lance waxuu bilaabay inuu kulligood uu kaxaayo. Iyagoo socda, hal mar waxay arkeen Karoko iskuulka ku dhex socota keligeed. Saaxiibaduna aad iyo aad ayuu naxeen: "Maxay Karoko iskuulka ka qabanaysaa keligeed? Maxayna ugu dhex socotaa xilligan meesha?" Xilligaa Dot waxuu dhahay: "Alla, qurux badanaa Karoko, xataa markay soconaysa waa ay qurux badan tahay." Fenna waa uu ka yaabay saaxiibkeena, waayo Dot gabdhaha waa uu ku waalan yahay. Xilligaa Dot waa uu isqaban kari waaye. Isla markii Karoko ayuu yeeray, wuxuuna damcay inuu u tago. Isla markii Lance wuxuu qabtay Dot afkiisa, waa uuna ku dhegay. Hal mar saaxiibadanu isla markii waa ay dhuunteen. Haa, asxaabtii qaaliga, Lance waxa uu ka cabsanaya ayaa dhacaya hadda, iyo waxa uu dareensanaa inuu dhacayo ayaa hadda dhacaya. Halkan ay kusoo dhamaatay sacbal qaybteena maanta. Waan ogahay, asxaabtii qaaliga, inaan meel xun aan iga kala jaray, laakiin asxaabtii qaaliga, fiideogan aad iyo aad ayaa uga soo tabacay. Daqiiqadahana intaa waa ka badan kari waaye, waayo haddii aan daqiiqadaha badiyo kama gaaray inaan jimcaha aan iisoo dhigo fiideoga. Ee asxaabtii qaaliga, talow waxuu ku fikiraya Lance maxuu ahaa? Karokona maxaa ku dhacay oo bombala ka dhigay? Waxaasoo dhan waxaa ku ogaan, asxaabtii qaaliga, qaybteeda soo socota insha Allahna. Qaybta soo socota waan igula soo dheeraynaya. Ee asxaabtii qaaliga, haylaawina muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe taabato, tacabkaygana aad qadariso. Sidoo kale haylaawin ballanteena, asxaabtii qaaliga, oo ah fideogan inuu hal maalin uu ku gaaro 200 oo subscribe. Anigu waan hubaa. Haddana waxaan leeyahay, asxaabtii qaaliga, tan iyo kulanti dambe, maca salaama.